Raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaad daawan jirteen warka TV-ga qaranka Somaliland. Warka waxaa u diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbulaha. Warka kooban. Marwada madaxweynaha Somaliland Aamine Sheekh Maxamed Jirde ay weheliyaan wasiirka caafimaadka iyo wasiiro kale waxay ka qayb galeen barnaamij lagu daafurayay sidii loo yarin lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ay ku qaadanaysay 120 arday oo ay dhaleen qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM. Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay wasaaraddiisu ay bilaabayso cilmi baadhis la xidhiidha baabuurta dowladdu ay leedahay. Wasiirka waxbarashada Somaliland waxay shahaado sharaf ay guddoonsiisay hay-adda CARE ay wada shaqayn fiican leeyihiin wasaaradda waxbarashada Somaliland. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana u diyaargarooba isagoo fidsan. Marwada madaxweynaha Somaliland Aamine Sheekh Maxamed Jirde waxay ka qayb gashay munaasabad ballaaran iyadiyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland oo lagu daafurayay mashruuc lagu yeelanayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Faafaanta warkaasi waxaynu haya wariye Axmed Batuun.
Barnaamijkan loogu magac daray Kaarma oo xafladda lagu daah furayay ay ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay marwada koowaad ee dalka Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirada caafimaadka, qorshaynta, waxbarashada, diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka qoyska iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha caafimaadka, kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka, golayaasha iyo mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Cusmaan Xuseen Warsame oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in barnaamijkani yahay olole qaaradda Afrika go'aansatay inay ku yarayso dhimashada badan ee ku timaada hooyada iyo dhallaanka, loona sameeyo daryeel caafimaad oo lagu xanaaneeyo. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka qoyska iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaguna si wada jira u sheegay inay wasaaradda caafimaadka ku garab taagan yihiin qorshahan, islamarkaana shacbiga ugu baaqay inay meel uga soo wada jeedsadaan daryeelka hooyada iyo caruurta, taasi oo ah furaha horumarka ee dalkeena Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, iyagoo ballan qaaday inay diyaar u yihiin taageerada wasaaradda caafimaadku uga baahato. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isaguna hadaladii halkaasi uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu ku daahfurro ama halkan aynu ku launch garayno olole lagu dardargelinayo sidii loo yarayn lahaa dhimashada hooyadu marka ay dhalayso. Geeri lama baajinayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaa la yaraynayaa sababaha keena. Waddankeennu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu macnaha ugu tirada badan ee hooyooyinku ku dhintaan oo mulraaca. Waxaan u malaynayaa hal waddan ama laba waddan baa inaga hooseeya. 100,000 ee hooyo ee dhala 1044 baa dhintaa, 1044. Inkastoo afartii sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xilka hayay runtii la qabtay wax badan oo la taaban karo. 1044 bay ahayd dhimashadu wakhtigii madaxweynuhu la wareegay xilka 4 sano ka hor. Waxaanu hoos u dhignay iminka 900 weeye, 144 bay hoos u dhacday. Waa guul iyada oo dhaqaalaha waddankeenu iska liito, haddana madaxweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siiyey in la sameeyo wax kasta oo lagu badbaadinayo hooyada. Haddaan tusaale yar siiyo, wakhtigii madaxweynuhu xilka la wareegay waxaa jiray 85 xarumood oo lagu magaranaysaa dumarkii carruurta ah. Iminka waxay maraysaa 4 sano kadib 125. 40 xarumood ayaa la kordhiyey intii madaxweynuhu joogay. Waddanka markuu madaxweynuhu la wareegay waxaa jiray 8 ambalaas, iminkana waxay maraysaa 50 ambalaas.
Marwada madaxweynaha Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa iyaduna hadalla ay halkaasi ka jeedisay waxa ay tidhi.
Geesta kalena, markii xafladdaasi dhammaatay, waxay mas-uuliyiintu u soo kici timeen dhinaca wasaaradda caafimaadka, waxaanay marwada madaxweynuhu dhagax dhigtay dhisme lagu hirgelinayo xarunta kaydinta dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, kaasi oo loogu talagalay in lagu kordhiyo xarunta kaydka dawooyinka ee qaranka. Waxaana wasiirka caafimaadka oo halkaasi hadal ka jeediyey sheegay in ay wax badan ka tarayso baahida xagga kaydka dawooyinka oo dhismahani uu faa'iido weyn u leeyahay. Marwada madaxweynaha oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay wasaaradda caafimaadka kala qayb qaadan doonto islamarkaana kala shaqayn doonto adeegyada ay ku horumarinayaan caafimaadka bulshada, kuwaasi oo uu ka mid yahay, bay tidhi, barnaamijka Kaarma ee lagu yaraynayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee maanta la daahfuray.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ay ku qaadanaysay 120 arday oo ay dhaleen qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM. Faahfaahinta warkaas waxaynu hayaa wariye Siciid Cabdilaahi.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Professor Faarax Cilmi Goodoole oo uu helinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, maareeyaha guud ee TV-ga qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan. Dallada Sosra oo ka shaqeysa arrimaha danyarta ay 120 arday ku wareejinayeen jaamacadda Alfa. Munaasabadan 120-ka arday ay ku wareejinayeen ururka Sodra jaamacadda Alfa oo ardaydaasi ay ahaayeen qaar ay dhaleen mujaahidiintii Somaliland iyo qaar kaloo danyaroon awoodin inay iska bixiyaan jaamacadda ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Professor Faarax Xili Goodoole ugana mahad celiyey jaamacadda Alfa.
Dhallinyaradaas oo Ilaahay awoodu siiyey, dadaalkoogiina Ilaahay la garab galay, waxay gaadheen inay bulshada reer Somaliland halka ugu sarreysa iyo halka ugu hooseysaba ay isku keenaan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu hambalyeynaynaa.
Waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee tacliinta sare oo ku ammaanay jaamacadda Alfa ardaydan ay u samaysay qiimo dhimista, islamarkaana ay maanta halkan kula wareegayaan.
Run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu jecelaha oon odhan lahaa fariin halkan uga diri lahaa, run ahaantii hay-adaha khayriga, iminka hay-ado badan oo halkan inoo yimaada oo dalka waxbarashada wax ka qabta.
Maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Cali Gaas iyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey ardaydani.
Waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwo guulaysta oo tacliintooda dhammaysta, Allah idin fududaydiyo. Hay-addan Sotra oo mashaariic badan waddanka ka fulisa, waxaan leeyahay hay-addaas Ilaahay ha ka dhigo mid sii jirta.
Aniga waxa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, anigoo ka wakiila jaamacadda Alfa oo maanta aanay ahayn tii koowaad ee aanu ku soo dhaweyno arday aanu si wada jira aan u taakulaynay annaga iyo Sodra.
Gabagabadiina guddoomiyaha Sodra Axmed Maxamed Shaqale ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland garab istaag ay garab istaagtay hawshana, sheegay in xukuumaddu kaalin weyn kala qayb qaadatay.
Walaalaha qurbajoogga Somaliland ee ku nool wadamada America iyo Yurub amba qaaradaha America iyo Yurub oo runtii saddexdii sane hawshan wadaba nala garab taagnaa, waxaa mahad iyo xus iyo dhiirigelin iyo runtii tixgelinba mudan xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaamiyo.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay wasaaraddiisu iminka inay bilaabayso barnaamij cusub oo dhinaca daraasaadka oo lagu ogaanayo gawaarida dowladda ay leedahay.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil waxa uu sheegay in maanta wasaaraddiisu ay bilaabayso cilmi baaris la xidhiidha gawaarida dowladdu ay leedahay. Isagoo ka hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa kulan ula yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi ay bilaabaysa cilmi baarista dheer ee lagaga hadlayo gawaarida dowladda iyo qaabkay u adeegsadaan, ayaa waxauu ku bilaabayaa cilmi baaris intay qaadan doonto iyo waxa ku kalifay wakhtigan xaadirka inay bilaabaan daraasaadka cilmi baarista ku aadan dhinaca gawaarida dowladda. Waxaanu yidhi:
Waxaanu laangaraynanaa ama aanu doonaa Research ku saabsan ay wasaaraddu fulinayso oo ku saabsan sidii study samayn lahayd ay transportationka ay dowladdu isticmaasho gebi ahaanba, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi oo aanu qareena inay dowladdu ay isticmaasho transport aada u fara badan, hay'adaha dowladda meel quraata wada degan, inta baabuur, inta basasa iyo inta kale ee ay privately ee shitaal ay ku qaataan ay dowladdu isticmaasho ee institutionska dowladda. Researchkan aanu saakaan trainingkiisa aad qaadateen ee saaka la bilaabayo saddex ujeeddo ayuu leeyahay gebi ahaanba. Waa kow, inaynu fahanno marka hore dowladdu, institutionska dowladdu inta ay isticmaalaan ee baabuura ama transportation systemka ay isticmaalaan, basaska ha ahaato, ha ahaato baabuurada yaryar privateka ee ay ku yimaadaan, ha ahaato baabuurta dowladda GT-ga ay institutionska dowladda uun caasimada, gaar ahaan maaha gobollada kuma jiraan, caasimadda ay isticmaalaan. Ta labaad oo ah inaynu analyse garayno baabuurtan ay isticmaalayaan faraha badan leh ee costka ay nagu taagan yihiin, ama shidaal ha ahaato, ama maintenanceka ha ahaato, ama ha ahaato darawalada wadaay, ama ha ahaato waxaasoo dhan costka ay nagu taagan yihiin, iyo sida ay tacsiir ugu leeyihiin traffic jamka ay ku darsadaan, traffic jamka ka jira magaalada main roadska sida ay ugu darsadaan, ay intay ku kobciyaan intuu leeyahay. Marka taa waxaan rabaa sidaad aad shaqaalihiina aan ku gubaabinayaa inaad u gudataan xilkiina, inaad wax ku hor kusoo noqotaan. Kan marka aynu dhammaystirno researcho fara badan ayaynu gali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo idinka laftigiina khibrad ku qaadan doona, wax fara badan baad ogaan doontaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan waxa ay shahaado sharaf ay guddoonsiisay hay-adda CARE oo wada shaqayn fiican ay wada leeyihiin wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Wariye Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa shahaado guddoonsiisay hay-adda CARE oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyadoo dhinaca kalena shahaado sharaf ee ka guddoontay xafiiska Xushmeeye oo ugu talagalay wasiirka. Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadlaysay ujeeddada ay ka leedahay guddoonsiinta shahaadadaasi ay siisay hay-adda CARE ayaa waxay tidhi:
Waxaa maanta sharaf inoo ah inakoo joogna maanta xafiiskii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Hargeysa, inaanu u mahadnaqayno oonu mahadnaqa aada iyo aada ugu mahadnaqayno oonu ku muujinayno inaanu shahaadin guddoonsiino hay-adda Care International la yidhaahdo, oo runtii shaqo aada u wanaagsan oo mugle ka qabatay. Waxa weeyaan laba hay-adood baa funding u helay inay waxbarashada hablaha kobciyaan, iskuulo badan dhisaan, wax badan ka qabtaan. Marka saddex lixda gobol baa saddexdii region baa qolaa qaadatay. Care saddexdii region ay qaadatay oo ahaa Sool, Sanaag iyo Togdheer, si mugle oo sharaf leh oo wanaagsan oo ummadii dhulkaa deganeed ay aada iyo aada ugu farxeen oo inoo soo wakiisheen inaanu shahaadad guddoonsiino Care, oo iyaga dalabkoogii ahayd inay shaqadaa wanaagsan ay la qabteen ee aan waxbarashada qura ku koobnayne waxyaabo badan ay kala qabteen. Xitaa talada ayaa muhiima. Hay-addu markay u shaqaynayso si laxajeclo leh meesha ay uga shaqaynayso, ummaddu way dareentaa. Dabeedna dareenkii shicibka kasoo noqday anigoo ka tarjumaya ayaan maanta madaxii hay-adda oo Somaliland fasax ku yimid iyo intii ka shaqaynaysay mashaariicda ay ku mutaysteen inay shahaadada helaan aan aqoonsanay inaan shahaadad ku guddoonsiino Hargeysa.
Waanu kaa guddoonay, sacaad wasiir.
Xukuumadda Somaliland deegaanka Badhan waxay ka bilowday ceelbiyad cusub oo laga qodayo.
Wasaaradda Khayraadka iyo Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka go'an in ay daboosho baahiyaha biyo-la'aanta iyo oonka ka jira deegaanada Somaliland. Haddaba waxaa si rasmi ah looga bilaabay magaalada Ceelbuh Ceel Riig, kaas oo ay soo gaarsiisay xukuumadda Somaliland oo uu hoggaanka u hayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shacabka magaalada Ceelbuh ayaa gacmo furan ku soo dhoweeyey shirkadda qodaysa ceelkaasi. Odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo weliba haweenka ku nool Ceelbuh ayaan u kala harin soo dhoweyntaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen ceelkani inuu ku soo beegmay wakhtigii loogu talagalay ay u qabeen helitaanka ceelbiyood, kaas oo ay dad iyo duunyaba ka faa'iidaysan doonaan.
Axmed Cali Salaad, Nabadoon Kunlaq iyo Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo ah odayaasha Ceelbuh ayaa goobta ka hadlay.
Annana mahad waxaanu ku maqnay haddaanu nahay odayaasha magaalada, waxaanu mahad ku sii naqnay ceelka la yidhahdo Ceelbuh, geestii biyaha laga dhigaba inaanu raalli ku nahay oo uu Ceelbuh yahay.
Wixii Ilaahay noo qoraba oo cid ka keeno, dibad ka keeno, maamulka ka keeno, shirkada ka keeno, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waa ku mahadnaqaynaa. Intaasina waa mahadda. Odayaal badan baa iiga horreeyey oo mahadnaqay. Waxaan mar labaad u sii mahadnaqayaa shirkadda maamulka soo gudbiyey, shirkadduna tahay noona soo gudbiyey biyaha saaka halka ceelka ku dhaaban. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax allaale waxaa nooga baahataan diyaar baanu lanahay, hiil iyo hooba.
Cid kasta oo fekerkan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay wasaaradda biyaha oo wasiirku ugu mudan yahay oo aan salaamayno una mahadnaqeenno.
Sarkaal ka tirsan shirkadda qodaysa ceelka ayaa ku ammaanay bulshada Ceelbuh sida ay u soo dhoweeyeen. Si hagar la'aan ah ayaannu u gudan doonaa shaqadayada, ayuu sarkaalku sii raaciyey hadalkiisa.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhammaanba mas'uuliyiinta gobolka, maxaanku idhaahdaa, badhasaabka, meeyarka, taliyaha qaybta, cuqaasha, nabadoonnada iyo dhammaanba dadweynaha kale ee mujtamacee kala duwan, sida quruxda badan ee sharafta badan ee karaamadu ay ku jirto ee ay noo soo dhoweeyeen.
Muxyidiin Siciid Ducaale oo ah agaasimaha wasaaradda kheyraadka iyo biyaha gobolka Baran iyo weliba Cabdalle Maxamuud Cabdi oo ah maayarka magaalada Badhan ayaa goobta ka hadlay.
Hay-adda kambaniga ceelka qodaya iyo hay-adda bixisee la yidhaahdo Kuwait Fund iyo wasaaradda intuba waxay u baahan yihiin mahadnaq. Ilaahay baa horta mahadnaq leh. Intii soo, maxaan ku rahdaa, usoo Ilaahay gacantiisana soo geliyey oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyaha.
Cabdixakiin Wahaabi oo ah guddoomiyaha gobolka ayaa soo xiray aanka ceelbiyoodka laga hirgeliyey Ceelbuh.
Diinka, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, aad iyo aad baan idiin salaamaya maca haweenka. Ilaah baa mahadle, ilaah waa idiin keenay agaasimaha biyaha oo aan aad iyo aad ugu mahadinayno iyo taliyaha qaybta oo ilaa dhowrkaa cisho aad uga shaqaynayay, howlgalkana ku jiray. Aad iyo aad baan iyagana u mahadinayaa, odayaashana waa mahadinayaa. Waxaan jecelahay maanta oo bishu tahay 16 inaynu ceelkiis hadeer ku dhufanno, inaynu faatixada u marno, inaynu niyadsan iyo
Mukhtaar Siciid Jaamac, TV-ga qaranka Somaliland, Baran.
Wararka kale ee gobolada Somaliland naga soo gaaraya waxaa ka mid ah
Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, gaar ahaanna ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah, ayaa shir shiraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Gabiley waxa ay taageero ugu muujiyeen madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland.
Leeyahay ninka maanta 10 sano golaha ee baarlamaanka haysta ee diidan inuu xilka ka dego ee waxaasoo dhan qasaya, waxaan odhan lahaa, ma ninkaasaynu ku aaminaa kursi madaxweyne? Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa inay eegaan oy la socdaan. Maanta shalay bay ahayd tii madaxweynuhu uu sheegay uu lahaa saddexda xeer, xeerkii diiwaangelinta iyo tii komishinka iyo tii miisaaniyaddu, intuba isagay hor yaalaan.
Waa inay ku dhabar adeegaan nabadda iyo horumarka maanta xukuumaddan ay ku tallaabsatay. Waxaana cad maanta xukuumadda jirtaa inay tahay xukuumaddii horumarka, inay tahay xukuumaddii waxqabadka, inay tahay xukuumaddii waxa weeye shacabka.
In markaa golihii baarlamanka oo gudanaya waajibaadkoodii dee hoggaanku ay mas-uuliyaddii ay u dhiibeen uu u isticmaalay mucaarid ahaan oo wixii goluhu ka dooday oo aan ahayn wixii ay ansixiyeen goluhu maaha wax kala gudbiyo dhumankeeda. Waxa weeye taa.
Uu khayaano uu ku sameeyey golihiisa tahay iyo tuur qaranka iyo ummadaba ka galaba ay tahay, ay jeclaysteen in hoggaanka ku bedela in la reereeyo oo la qabyaaladeeyo.
Doorashooyinka xorka iyo xalaasha ah suga waqtigeedii. Haddii aad ka baqaysaan inaynayna helayn, burbur ku heli maysaan iyo reer reer. Ee waxa weeyaan doorashadii iyo cod one man one vote-kii waa inaad sugtaan. Waxaana leeyahay xukuumadda hadda jirtaa waa tii waxqabadka, waxaana inu hogaamiye madaxweyne daacada Maxmed Maxamed Siilaanyo. Haddii taasi maanta la arki waayo, berri maxaa la arki doonaa? Ma mucaaridka maanta wax qaban waaye? Ma ninka labada isku haystaa, labada maxay ahayd, labada shaqo ee tu aan sharci u ahayn haysta ayaa berri dalka hogaaminaya?
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii ciidamada booliska Somaliland ay ku soo qabteen idaacaddii sharci darrada ahayd ka howlgeli jirtay gudaha caasimadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Maroodijeex ayaa ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey soo qabashada idaacadda sharci darro ahayd oo ciidamada biliisku ay gacanta ku soo dhigeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, marka xigta waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga diraynaa ciidanka booliiska, iyagoo aan ugu hambalyeynayno idaacad sharci darro ah aan ku tilmaami karno inay ahayd idaacad eerootay qarandumisa. Ayaamahanba waa ku howlanayn ciidanka kala duwan, way iska kaashanaynay. Guushaa waxaa iskale ciidanka booliiska, waa ugu hambalyeynaynaa sida aad fiican ee qaranka ugu shaqaynaysaan, ee ilaa jana ilaa eerootay ciidan weyne ilaa askari aa qaranka ugu soo jeedaan oo ugu howlan tihiin. Waxaan leenahay guulaysta.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxaa kaloo uu ka hadlay ciddii ku dhaqaaqda wax sharci darro ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka digaynaa cidda isku dayda ciqaab bay mudan doontaa inay qaranka kusoo duusho, inay haddii ay idaacado jinni oo jin iyo jaan leeyahay noo soo qaadatoo damcda inay bulshadayana ku qalado iyo maaragtay dadka yaga. Waxaan leenahay waxba kaga tari maysaanoo shacbiga iyagu waa shacbi fayig oo qarannimadooda yaqaana oo dadaal badan u galay, ilaashana doona haddii Alla idmasaan ku rajo weynahay. Annaguna xukuumad ahaan waa dadaali doonaa gobol iyo dowlad dhaxaba.
Gabagabadii barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu ka hadlay nabadgelyada, isaga oo sheegay in la wada ilaashado nabadda Somaliland.
Haddii beedankeeda iyo baryahan dambe waxaan maqlaynay buuqyo iyo dadaan qarankan dan u hayn. Waa ogtihiin Xamar waxaa ka jira nimanka idinka idinla midka ah suxufiyiinta ah, habeen walba suuqaa lagu dilaa. Miyaa maqasheen idinka dhibaataydi gaadha? Soomaya maadeer? Dee waxaynu waxaa ku gaadhnay soo maaha nabadgelyo iyo shacbigeen iyo nabadda raba iyo xukuumaddeen iyo habeen iyo maalinba nabadgelyada usoo jeedaa.
Waxaa guud ahaan xarumaha diiwaangelinta ee caasimadda magaalada Hargeysa laga bilaabay qaadashada kaarka lafta ah ee diiwaangelinta. Goobahaasi waxaa booqday wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Safaf dhaadheer ayaa magaalada Hargeysa loogu jiraa hawsha diiwaangelinta, sidii muwaadiniintu ay isku diiwaangelin lahaayeen, isla markaana muwaadiniintii hore ay isku diiwaangeliyeen ay u qaadan lahaayeen kaadhadhkii diiwaangelinta. Xarunta hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa oo aanu booqannay ayaa waxay ka kooban tahay laba qaybood, oo qaybi ay tahay qaybta dadweynuhu ay isku diiwaangelinayaan, halka qaybta kale ay tahay qaybta dadkii isdiiwaangeliyey ay ka qaadanayaan kaadharhkooda. Waxaa halkaasi aanu kula kulannay mas-uul ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo nooga warramay hawshaasi sida ay u socoto.
Gelintu horta magaalada si wanaagsan ayay uga socotaa. Waxay gashay face uga socoto tina kama jiro, goob walba si loogu talagalay u shaqaynaysaa.
Agaasimaha waaxda jinsiyadda ee qaybinta kaadhadhka aqoonsiga muwaadiniinta isdiiwaan gelisay ayaa isagana aanu la kulannay oo warbixin naga siiyey.
Runaantii waxay noogu bilaabatay si wanaagsan. Waxaa halkan ka shaqaynayaa 16 shaqaale oo waaxda ka tirsan, loona tababaray habka qaybinta ID-ga. Waad ka warqabtaanoo diiwaangelintu muddo waxay socotay 2 bilood oo wax yar dhiman ah. Labadii bilood ee wax yar dhiman dadkii qaatay ID-yadoodii ayaa la bilaabay, waxaana laga bilaabay hay'adda shaqaalaha. Runaantii si wanaagsan ayay 40 cishee ugu horraysay noo socotaa. Tirada guud aanu bixinay waxay gaadhaysaa 2000 oo kaadh ku dhowaad.
Cuqaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa amase gobolkan Hargeysa ayaa waxa ay ku howlan yihiin islamarkaana ku sugan yihiin xarunta diiwaangelintu ay ka socoto, waxaana inooga warrameen doorka hawshaasi ay ku leeyihiin.
Doorka aanu ku leenahay waa door fiican oo ah shaybaadh, soo wax lama shaybaadho, laabtoonka wax shaybaadhaanu.
Mas'uuliyiinta gobolka Sool siiba kuwa Laascaanood waxay degmada Gambadha ka bilaabeen dayactir lagu samaynayo waddooyinka.
Waxaa dhowaan roobabkii ka da'ay deegaanka gobolka Sool ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen wadada u dhaxaysa deegaanka Gambadhe, wadadaasoo ah waddo halbowlo ah oo ay isticmaalaan gaadiid aad u tiro badan. Wadadan ayaa waxaa dhowaan dowladda hoose degmada Laascaanood ee howlgal uu hogaaminayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Mudane Cabdi Khayre Diriir ay kaga howlgaleen sidii waddadaasi ay u buuxin lahaayeen. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo ugu baaqay dadweynaha deegaankaasi iyo weliba cid kastoo waddadaasi gacan ka geysan karta in wax laga qabto.
Oo ah maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood oo saaka taagan waddada u dhaxaysa Tukaraq iyo Gambadhe, raxmaadkii Ilaahay shubay aafadaas oo aanu saaka annagu ka dowlad hoose ahaan aanu intii kalaamka yaga ah aanu si weyn uga qayb qaadanayno.
Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa sidii dhabadaa dhaawaceed intaa yar ka hadhay ay wax uga qaban lahayd inay soo dedejiso hay'adda waddooyinka, siday arrinta tan inta yara hadhay ayan u sii gooyin oo xaaladda uga bixin. Hal liiq baa hadhay baabuurta, hal baabuur seedkiisa hadhay. Meeshan waxaan ku qiyaasay inay 1000 mitir tahay. Ciidan hadda cagaftan dowladda hoose dhigayso waxa weeye bal intaa iyay sii gooyne maaha wax jaraan.
Sida ay xildhibaanada golaha deegaanka ay ka dhawaajiyeen, dee waad aragtaan mushkiladda ka taagan meeshan. Waa mushkilad aad iyo aad baaxad weyn, mushkilad maanta ay dabooli karto maaha degmadu. Inkastoo dee dowladda dhexe ay hay'ad gaar u leedahay waddooyinka samaysa, haddana markaan aragnay waddadu qaabkay tahay iyo dhibaato ka taagan, waanu isxaqaano. Dee waxaan isay bal wixii taalkiina aad qaban kartaan qabta. Gurmud baanu ku nimi, gurmudkuna waa mid insha Allahu tacaala aanu wadno oo socon doona intii karaankayga ah. Kabasitiga meesha looga baahan yahay iyo waxa ay u baahan tahayna waxa aad iyo aad inaga nooga baaxad weyn. Waxaanu ka codsanaa markaa shacabweynaha gobolka Sool guud ahaantii meel kastuu joogo, dee waddada innagaas kale innagaana intifaacsana, cidda marta ama cidda loogu adeego ama cidda xusoo marana waa innaga. Haddii ay godana ay waxaad dareemi kartaa dhibaato ay leedahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa baaq ee xildhibaanada halkan u marinanaa, waddooyin fara badan baa go'an halkan aynu taaganahay keliya ma go'na, waddooyin fara badan baa dhibaato soo gaadhay. Waddooyinkaana haddii aan wax laga qaban waxaa dhici doonta in dalku uu kala xurmo. Waxaanu ka codsannaa in sida ugu dhaqsiyaha badan hay'addii waddooyinka ee xukuumadda dhexe ay u timaado, sarfiigarayso, waxay u baahan yihiin ay ka qabato.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maamulka Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal waxay kulan ay la yeesheen ardayda cusub ee jaamacaddaasi imika galaysa.
Jaamacadda Camuud ayaa maanta kulan u qabatay in ka badan kun iyo dhowr boqol oo arday oo iyagu ah ardayda wax ka barata heerka koowaad ee freshmanka. Ujeedada kulankan ayaa ahayd wacdigelin guud oo dhinacyada waxbarashada, shuruucda iyo bulshada ah. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxda Jaamacadda Camuud. Ugu horeyn ayaa waxaa ardayda ka warbixiyey Rofeser Aweys Maxamuud oo isagu ah madaxa qaybta freshmanka.
Camuudi waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee ku yaala Somaliland, badankoodu ma laha sanadka freshman departmentka. Waa marka koowaade waxa uu ka faa'iidaa, waxa uu ku noqdaa mature buu ku noqdaa. Waa marka labaadee ardaygu waxa uu ku bartaa maadooyinka core subjectska ay ka mid yihiin Englishka iyo science. Marka saddexaadna generally wuxuu bartaa Shuruucda u taalla Jaamacadda Camuud.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna ardaydaas soo dhoweeyey.
Guud ahaan jaamacadda waxaa soo galay 2,200 iyo waxoogay, 33% meelaha waa wixii gobolkan Awdal ka baxsan. Annagoo idin soo dhoweynayna gebigiinba, waxaanu si gaara haddana hoosta uga xariiqayna soo dhowaynaynaa ardada ka kala timiday goobaha kale ee Soomaalidu ay leedahay iyo Geeska Afrika iyo dibadda kaleba.
Sidoo kale xubnaha boodhka jaamacadda oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay.
Dad baa yidhaha maxaa la helo shaqo iyo waxsaasa doonaya. Waxaa Ilaahayna siiyey nabadda iyo jaamicadda maanta halkaadu dhantii. Idinkana waxaa laynaga rabaa inaad dadaashaan. Cudur xunoo waxaa jira iminka tahriib la yidhaahoo lagu baaba'ay, waxaana waa inaad dadka ka waanisaan.
Waxaan inagula dardaarmaya horta taan ubadkayga ku odhan lahaa umaan inagu odhanaya. Waxaan leeyahay horta kow, halkan waxaad u timaadeen waa waxbarasho. Waxbarashaad u timaadeen, waxbarashadii waa inaad rumaysaan. Wixii aad halka u timiday waa inaad rumaysaa.
Intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha manaahijta dheeriga ah, xafiiska arrimaha ardayda iyo xafiiska diiwaangelinta, waxayna ardayda uga warameen sharciyada, dadaalka waxbarashada iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad ku xisaabtantaa inaad adduunka kale maanta cilmigaaga kaga intifaacsata ku xisaabtan, laakiin haddii aad ku xisaabtami weydood istidaa inta yar ku xisaabta, weligaa iyo Allah halkaa mari maysa.
Innagu haddaan nahay reer Camuudeed, cilmigaan baranaynaa, waxaanu baranana waan iibgeynaynaa. Hadduu South Africa inaga South Africa kumaan tegaynaa. Inaan wax baranno ayaa muhiima.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ahaa kii ugu ballaadhnaa ee loo qabto ardayda farashmaanka sanad waxbarasheedkan. Waa Fadxiya Laki, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada magaalada Berbera waxay soo dhoweeyeen ardayda jaamacadda Alfa oo booqotay magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan degmada Berbera ayaa maanta ku soo dhoweeyey xafiiska gobolka Saaxil arday ka socota jaamacadda Alpha University ee xarunteeda magaalada Hargeysa oo socdaal ku soo gaadhay gobolka Saaxil si ay halkaasi cilmi baaris uga sameeyaan. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintaasi kale ayaa iyagu halkaasi hadal looga soo jeediyey, si weyna ardaydaasi ugu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Specific halka uu sheekhuun kaga dhigay sabla caafimaadkoo kale markaad leedihiin in si guud gobolka o dhan aad qaadataan booska qolada gruubka u socdaa mataqaana xagga caafimaadku waxyaalo badan oo xitaa halkan ka caawin lahaa amba dee xaruntii halkan ay tahay ayaad ka heli lahaydeen macluumaad ka badan.
Waxay go'aan ku gaadheen hantida ka soo baxda degmadu ay leedahay in ay dadkeeda dib ugu celiyaan, khaasatan majaalka ama isfeerka tacliimiga ah inay dib ugu celiyaan. Taasi waata keentay in nambar badan oo ardayda jaamacadaha dhigata, jaamacadda Alfa Universityna ay qayb ka tahay, inaannu fiiga ka bixinno annagu.
Qaar ka mida maamulka iyo ardayda jaamacadda Alpha University ee magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ee sida weyn u soo dhoweeyey, kana warramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen magaalada Berbera, sheeganayna ay socdaal ay ku tegi doonaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Saaxil.
Sida uu u caawinayo ee uu ugula dhow yahay ardayda gobolka, ardayda kale u timaada, iyo maanta waxa ay ku gacan qabtaan ee ka mid ah inay iskuol fiigoodii ka bixiyaan. Waa gobolka keliya ee ka bixiya jaamacad.
Baxa inay tahay wax la taro ee aan ahayn lagu hadla qabto. Soomaaliduna arrinta aad bay caan ugu tahay. Waxaan nidhi hireelka hireelka qofkii halgankeena halkiisa ka muuqda haddaanay la hiilin, halkuu tabanaayo hashiisu ka jiifto habaaskee ciidda horaad kala siinin, halkuu u ordaayo hankiisu ma gaadho.
Ardaydan ayaa lagu wadaa inay ka soo noqdaan buurta silsiladda Golis oo ay halkaasi cilmi baadhis ku soo sameeyaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland waxay gobolada Salal iyo Awdal ka bilowday barnaamij la xidhiidha nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda.
Alkaadimiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa maanta wacyigelin adkeynta nabadgelyada iyo doorashooyinka ka bilaabay degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Muddada ay ku guda jiraan hawshaasi ayaa waxa ay kulamo la yeelanayaan aqaasha waxgaradka haweenka deegaanadaasi ay socdaalka ku marayaan, waxaana hawshaasi lagu adkaynayaa sidii dalka loogu baraarujin lahaa ka qayb qaadashada doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal Ayaa waxa uu ka waramay ujeedooyinka ay Alkaadimiyadda Nabadgelyadu ay ka wado, waxaana uu hadaladiisii u dhaceen sida tan.
Waxaan xafiiska gobolka Awdal ku kulanay in akademiyadda nabadda iyo horumarka oo ku socda deegaano ka tirsan Awdal iyo Salal, deegaanadaas oo kale ah Xariirad, Gaarisa iyo Kabadle, kuwaas oy kala soo hadli doonaan wacyigelin xagga nabadda ah iyo qaadashada kaarka arrimaha doorashada ah. Isla markaa dadka deegaanka waxaan ka codsanayaa in akademiyadda nabadda iyo horumarka si fiican ay u soo dhaweeyaan kana faa'iidaystaan wacyigelinta ay wadaan.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay Guuleed Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Alkaadimiyadda Nabadda iyo Horumarinta, ayaa waxa uu ka waramay gobolada ay ka fulinayaan wacyigelintaasi iyo weliba cidda ay kulamada la qaadan doonaan, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Markaa kooxda mobile teamka ah waxaanu ka shaqayn doonaa, siduu guddoomiyuhu sheegay, deegaano ka tirsan Awdal iyo Salal, annagoo u dhaafi doona markaa Saaxil, oonu iyadana sidaas la eg saddex meelood oo Saaxil ka mid ah aanu ka shaqayn doono, oo ay ka mid tahay muxuu ahay Bulaxaar, Beeye Dhaadheer iyo muxuu ahay Suuq Sile. Marka aan kusoo noqon doono Maroodijeex, iyadana sidaasoo kale aanu deegaano Maroodijeex ka tirsan.
Diima Yaasiin Muuse, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha degmada War Idaad waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay ku furaysay qayb cusub ay ku soo kordhisay degmadaasi.
Maayirka degmada Waridaad Cabdilaahi Jaamac Cawad ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayay xafiis cusub oo shirkadda adeega isgaadhsiinta Telesom ay ka furanaysay degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka xafiiskaasi cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada degmada Waridaad. Maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Saraar, Sheekh Maxamed Shirad Dakhare, oo munaasabadan ugu horreynba ka hadlay, ayaa ka warbixiyey xafiiskan cusub ee shirkadda Telesom ay maanta ka furanayso degmada Waridaad iyo howlaha kala duwan ee uu qaban doono bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Waxaan leeyahay maanta halkan degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar, insha Allahu tacala, haddaanu shirkadda Telesom weliba qaybta Caynaba, waxaanu keenay xarun ah in lagu iibiyo adeega Telesom, adeega Telesom oo ah hadday tahay saadii, hadday tahay kaarhkii la furayey, hadday tahay kii la xidhayey, hadday tahay kii cusbaa, yacni oon ugu talagalnay marka ugu horeysa Saraar oo dhan, insha Allahu tacaala, inay maaragtay nafhayeen noqoto oo dadku halkan usoo horto, oo aan maaragtay dadkii ama kaarka Burco u tiran jiray ama meel kale u tiran jiray ama Caynaba usoo doonan jiray aanu noqon, ee ah soo dhaweyn aan idiin soo dhaweynay.
Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Waridaad Cabdilaahi Jaamac Cawed iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee shirkadani ka furatay magaalada Waridaad, kaasay ku tilmaameen inuu ka haqabtiri doono baahiyo badan oo markii hore ay u doonan jireen magaalooyinka Burco iyo Caynaba.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa shirkadda Telesom baraajkan labaad ay ka furtay qaybtan degmada Waridaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Waridaad, dhalinyaro iyo waayeel, odayaal, cuqaal, culimo, codkar, dumar, haween, waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Waxaan dee fariin baan ku faranaa oo shirkaddu had iyo jeer dee dadka kulley way caawisaa oo waxay ka caawisaa meelaha nolosha, dee kulley way ka caawisaa. Annagu dee degmo cusub baanu nahay kulley cid kastoo ama noo timaada waxaanu jecelahay inay dee kulley wax naga caawiso.
Dee waxaa noogu qaalisanaaba iminka safarkaa saada kaadhkaa Caynaba laga soo furay inta Waridaad ka xidhmay lala doonanayo Caynaba iyo degmadii laga soo furo oo kii lagu soo dhaweeyey aad iyo aad iyadana waabanu ku ammaanaynaa dee in horumarka ay degmadii ama dalkaba ay ka wado.
Waxaan ugu mahad celinaynaa, aad wax loo baahnaa weeye sida odayaasha horeba yidhaaheen. Waa wax qiimo galahoo degmada iyo dalka ballaadhan ee ay ku taal Waridaad baa wax u taraya.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Dhallinyarada Somaliland ee ku dhaqan caasimada dalka Britain ee magaalada London waxay soo dhoweeyeen waxqabadka dhinaca wadooyinka ee xukuumadda Somaliland ay wado.
Jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, ayaa fikirkooda ka dhiibanaya wadooyinku faa'iidada u leeyihiin bulshada reer Somaliland. Haddaba qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ku nool magaalada London ayaa amuurtaasi fikirkooda ka dhiibanaya. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Waddooyinka waddanku waxa weeye, waddooyinku waa wixii keliyahee waddanka isku xidhayey, waana sharaf weeyaan, waayo iminka xitaa gaadiidkaynu inagu lacagta gelino ee aynu halkan intaynu ka iibino ama dhul kale laga soo iibiyo, inankaaga laga yaabo inuu wato haddii waddadu wanaagsan tahay, laakiin haddii waddadu xun tahay adigu 2 sannadood gudahood kaaga xumaanaya.
Waddooyinkuna waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhiima xagga horumarka waddanka, oo hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo waxbarashadooda degaamo awlaan la siin jirin la gaarsiinayo, hadday noqoto xagga dhaqaalaha oo ah dee badeecaddii iyo wixii oo dhanba oo wakhtigii shidaalkii oo yaraanaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa waddooyinkan horumarka u leeyihin waddanka. Waddan kastoo adduunka ka tirsan wuxuu leeyahay horumar bay u leeyihiin waddooyinku, waayo meel aan waddo lahayn ma imanayo business, yani isugudubkii xitaa xagga gaadiidka, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto waxyaalaha kale businesska. Kolley waddooyinku waxaan qabaa anugu wax badan bay u leeyihiin waxtarka waddanka.
Muhiim aniga aragtidayda waa waxa keliya isku xidha bulshada meel walay joogtaba. Dalkeennuna 100% ayuu u baahan yahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka waxaan odhan lahaa xukuumad iyo shacabba, sharkado, dadka kale ee investmentka samaynaya in ay culayska saaraan waddooyinka in maxaa ku dhaha dalka loo sameeyo.
Waddooyinka waddankeenna loo sameeyaa waxa ay ku soo kordhinayaan waddankeenna, haddii aan kaaga jawaabo, waddooyinku waxa weeyaan halbowlaha dhaqaalaha waddanka Somaliland ayaa ku xidhan, waayo waddooyinku waana lafdhabarta waddankeenna Somaliland.
Anigu waxaan odhan lahaa, haddii waddooyinka ay tahay waddankii Somaliland, dowladdu halkaa ha ka sii waddo, meel wanaagsan bay marinaysaa. Dadkana shacabkana waxaan ku boorin lahaa in waxay dowladdu tidhi qofkii wax yar noo keena annaguna waxbaan ugu daraynaa, waana halbowlaha waddooyinka waddanka.
Runtii su-aashaa walaalkay weydiiyo ah waddooyinka iyo waxyaabaha la midkaa nafci intee leeg ba leeyihiin xagga islaamka, xaqiiqatan waxaan odhan karnaa waxay yihiin nafcigoodu aad buu u weyn yahay. Waxaana waaqaca aynu ku noolahay baa ka turjumaya. Islaamkuna aad buu uga hadlay manaaficda caamkaa iyo waddooyinka iyo dhulka la midkaa, wuquufta ama waxyaaba waqafka la yidhahday ka mid yihiin.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Kulan lagu xusaayay sanad guuradii saddexaad ee kooxda kubadda cagta Sidco ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haysaa wariye Shrax.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka, agaasimaha dalada dhalinyarada ah ee Soonyo, qurbajoog iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeynba madashaasi waxaa ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Sidco, Farxaan Carab, oo ka warramay taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay kooxda, isaga oo sida oo kalena xusay in aanay jirin cid taageero siisa kooxdan, balse ay ku dhisan yihiin dadaalka ciyaartooyda.
Kooxda waxaa la aasaasay sanadkii 2011-kii, bishii 11aad, bishii 11aad 18-keedii. Kooxda koley halkan maanta aad arkaysaan waa xafladii saddexaad. Waxay soo qabatay laba xafladoodoo hore. Labada xafladoodoo hore kolley dee xaflad kastaba sharafka timaadaa qasab maaha inay ta saddexaad la timaado, laakiin kolley dee wuu isbedelayaa waqtigo, sidaa waqtigu isku bedelaya bay dee marti sharta ka soo qayb galaysaa ay isku bedelaysaa.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay faa'iidada ay ciyaaruhu u leeyihiin dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada. Agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Soonyo, Siciid Maxamed Axmed, ayaa isna tilmaamay in ciyaaraha lagula dagaalamayo tahriibka, qabyaaladda, mukhaadaraadka iyo wax kasta oo bulshada xumayn karaa. Waxaa kale oo uu sheegay in ciyaartooyda Sidco ay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda.
Inaad runtii ka qayb qaadataan horumarka waddanka, inaad qarankiina aad taageertaan, in aad ka hortagtaan tahriibka iyo wadan yaryarida iyo runtii waxyaabaha kale bulshada dhibaatada ku haya. Haddaan dowladda sooyanahay, aad baan runtii u taageernaa howlahan oo kale. 2 bilood kamay soo wareegin markii aanu tartamo ka abaabulay dhammaan dalkoo dhan, 108 kooxood aanu qalab siinay dhammaan 13-ka gobol.
Dallad ahaana ay barbar taagan yihiin. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay xubno qurbajoog ah.
Siyaasiga Cabdixakiim Garaad Maxamuud ayaa waxa uu xisbiyada mucaaridka Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan siyaasadda dhinaca qabyaaladda. Siyaasiga Cabdixakiin Garaad Maxamuud Shir oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu xisbiyada mucaaridka Somaliland ugu baaqay inay ka daayaan dalka dhinaca siyaasadda qabyaaladda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhinaca dimuqraadiyadda ay ka bilaabaan howlahooda. Isagoo ka hadlaya oo baaq u diriya xisbiyada mucaaridka Somaliland, waxa uu yidhi siyaasigaasi:
Fiican dhaqanka iyo qabyaaladda iyo siyaasadda in la kala saaro. Siyaasaddu waxa weeyaan waa inay ku abtirsataa feker ama ideology. Qabiilkuna waa inuu dhaqan ku abtirsadaa. Waxaan ka wadaa markii aad qabiil laga hadlaayo, waa markii uu dil yimaado, waa markii mag la kala qaadanayo, waa markii laba qoloo maaragtay wax isku qabsatay daaq wuxuun maxaa la yidhahdaa loo la kala saarayo, markii gabdho la isweydiisanayo iyo wixii la mid ah. Waa dhaqan weeyaan, dagaalka lagu damiyo, dagaalkana lagu kiciyo. Siyaasaddu waxa weeye feker horumareed oo dadka maxaa la yidhaahdaa markaa meelooda degan ay ku wada sheekaystaan, maxaa la yidhahdaa danahooda isku gaarsiiyaan. Laakiin haddii siyaasaddii qabiil loo bedelo oo ay noqoto qof kastoo siyaasi inuu maxaa la yidhahdaa ku tiirsanaado ama magansado ama uu dhabo ka dhigto, uu usii maro danihiisa qabyaaladda, deedna waxaa imanaysa waddanka in lagu kala yaaco, dhibaata ka timaado. Waxaan aaminsanahay dowladda inay wax badan qabatay. Waa bini aadan, qaladaadna wuu jiri karaa, sida waddooyinka, horumarka kale oo maaragtay waxbarashada, xagga ciidamada oo dabcan yani la kala soocay oo darajooyin wax badan la siiyey, hadday noqoto xagga maaragtay waxqabadka, wax badan bay qabatay. Marka in la qiro dowladdu wax qabatay, fartana lagu fiico wixii qaladaada si diblomaasiya oo siyaasadeed, taas gar baa loo.
Intan waxaan ku soo koobi doonaa war wixii TV-ga qaranka Somaliland idin hayay, waxaana warkeeda la socodsiinayey anigoo Xamse Cali Bulbula. Asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka, baahinta, dhammaantiin dhammaantiin waxaan idiga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.